Siyaasaddiisii iyo howlihiisii bartaan ayaa looga baahan yahay oo deegaanka iyagaa kaga badan ee nimankan ay muquuniyaan.
Sax. Aad iyo aad, sax.
Wixii intaa ka badan inay sii hoos joogaanna waaba khaladba. Laba miduunbaa laga rabaa dadka deegaankaa degan ee adigu waxaa Dirta laydhaa oo dhana.
Waa gartay.
Inay iyagu yidhaahdaan state gaara baanu doonaynaa oo kilarka toddobaada hadduu doono.
Waa gartay.
Iyo inay, ma garanasaayey, xukuumaddan joogta iyaguba dee Etoobiya uga dheereeyaan oo ay yidhahdaan war waxaan meesha joogaa dee waxba lama joogaane meesha idigu dirayaan, ma garata?
Waa gartay.
Ilaa waan wanjalaada kii ku horreeyuune.
Aad iyo aad, afxabashiga amaarayaagana barta baad leedahay, aad iyo aad.
Haa, markaa eeg, dadkeenna halkan degan waxa haysta dhibaata haysato, luuqadii ma rabaan inay bartaan, dalka siyaasaddiisii inay dhex galaanna ma rabaan.
Aad iyo aad. Ethoobiyankina way neceb yihiin iyagu horta.
Hadhowtana nin xabashi oo systemkii wato oo nin ogaadeenna soo salaamuu ku yidhi halkan waxaa joogaa andhanyaa shuftanyaa baa joogtaa.
Waa gartay.
Ayuunbaa dee soo gelayoo dheganaa.
Aad iyo aad, sax.
Deedna waa taa carruurtii dee waagii beri baa lagu laynayo, laakiin waxa weeyaan wixii dambe imika deegaanadaa yimaada cid walayba hadday ku dhaha amni baan ka shaqaynayaa.
Ha.
Markuu ku dhaha amni baan ka shaqaynayaa, ishii ku dhe laba sekadood ka soo laab, candhalaabkaaga soo buuxso, bartii uu fadhiyey ku mari deeto. Ila isaguba adigu kuu qaylayaa moogtay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, sax.
Waxaa kaloo meesha taallaa dee intanay carruurta soo gaadhayaan waxay soo marayaan waxa weeye deegaano kale soo marayaan.
Ha.
Nin Arabaa lagu duulayaa, deegaan Habar walbaa la soo marayaa.
Deegaanay saaqiyeen bay soo marayaan, sax. Sax.
Nin Ciidagalaabaa lagu soo duulayaa, deegaan Habar Yoonisaa la soo marayaa.
Sax.
Nin Habar Yoonisaa lagu duulayaa, deegaan waxaa la soo marayaa Arab baa la soo marayaa. Dee waxaasuna inay dhacaanba maaha.
Aad iyo aad.
Meel kastoo ay ka soo gurmanayaan oo qof Isaaqi degan yihi waa inu bartaa ku hor joogsadaa oo ku laayaa, waayo wixii waa qabiil maaha, dowlad maaha.
Ha. Aad iyo aad.
2025 waa in la bilaabaa in dowlad.
Markii hore inaad dee horta dowladda laynagu qaldiyay, laakiin iminka kolley shacabkii dee maanta waa kolley xuduudihii waa la xidhay.
Ah, 2025-ka waa in dadka deegaankaa degan ay bilaabaan dowlad ay leeyihiin oo dowladdan beddeshaa in meesha la keeno iyo inay state noqdaan gaaraniyow.
Sax. Aad iyo aad. Marka
Ay wax intaa u dhexeeya ma jiraan moogta.
aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
Arabna hambalya baan leenahay, guul weeye mar hadday soo qaqabteen nimankii. Niyo shalayna qaar baa xaggan Ceergaabo lagu qaqbanayo.
Horeen anigu wararka iminka igu soo gaarayaan nimanka saraakiisha.
Sanadku waa sanadkii fadal weyne weeyaan iyo kaadi weyne waa.
Inaan anigu waan sii degayaa Mawlidow, laakiin midda
Way
War masuul sare tahay.
quraan sheegaya waxa weeye
way horta may update-ka Cabdillaahi Bukrana siisu ninka Arab sida.
Adeed baan kusinaya or waxaa lagu leeyahay nimankii reer Cabdulle inay nimanka laftigooda dhabar ka toogteen, ilaan ma dhici karta afar guuto say moogtay deg deg lagu qaban karo moogtay.
Hay.
Oo niman reer Cabdullah oo dee moogtay saraakiishii waxaas moogtay iyaga laftigooga inaanay moogtay daacadu ku wada socon moogtay ay hawsha hoosta ka fudeydiyeen oo xoogaa la kala furnaabaa meesha jirtay moogtay oo xoogaa.
Waa hay. Marka Reer Cabdullaahi baa dhabarka wax ka toogtaad leedahay maanta.
Haa, oo reer Saaqi moogtay sa lai sheegaya dee waayo saraakiisha reer Saaqi wallahi bilahi beete ma.
No, wallahi horta dhinac markaad ka eegto waxaan dada waxa laayay waad la yaabaysaa in iyaga laftoodu ay xagga dambe iska toogtay, waa suurtagal, ma garato.
Ha iyaga laftigooga meesha.
Mawlidow, Mawlidow, laakiin soo ma ogid waxa lagaaga heli karaa bointiga nimankan waxay soo bandhigi karaa fiidiyoyadana dadkan waxay soo bandhigayaan, soo ma ogid?
War inaad adiguna video waad nagu waashay naga daa, anagu waxaa video waxa managa u joojina moogtay xilligii meles
War xagga media innagaa kaga
Inaan
ma dhimaniyo waxaas way dhamaatay niyo waqtigii Meles baad moodaysaa ha lagugu dhaarto Meles oo dhintay oo ogaadan ya ya naga daa niyo.
horeynaya horta inaad meeshan nin Mustafa ha sida nin Axmed Siyada ayaa dowladda dhexe.
Inaan meesha federaalka qoorta laynoo gelinaya mar raba argu federaalka qoorta laynoo geliyo dhaqankooda aqaanaa may fahantan.
War federaalka innagaa kaga adag niyo, horta mid baa ku sheegay federaalka horta ma taqaan.
Cabso inaad waxba inaad wixii dhacay baa dhacay, Ilaahay wuxuu qoray baa dhacay dhimasho.
Wasiirka federaalka ugu awooda badan le waa nin diro Axmed Shidaa. Abiy Axmed toos baa telefoonka loola hadlaya, wuu ogyahay ima meesha inaanay argagixisana joogin, waxna aanay joogin, ma garata.
Waxaana waa lala socdaa inaad
Markan faraha nimankaasi gurmadna heli maayaan, lugtaana la marinaya, soo ma garata.
Mawlida nimanka oo nimankii beri laakiin gida abteeda kuma fogaanay.
Ah, may ka daa, ka daa, ah, sida.
Waxbaa rabin oo la noqday gida.
Waay, may sida.
Waxaan ku yidhi war waxaan ku yidhi war nimanka sheegada warkaasaa imika igu soo gaadhay.
Ah, ah,
Ta inaad maanta cibaada ka dhacday waa la cibaadaystay ilmaadeerayaal. Waxaan leeyahay deegaanada kale ee moogtahay Isaaq iyo qolooyinka kale Dir ay degan yihiin iyo moogtahay nimanka kale war meesha ha laga kaco.
ah.
Maamul change of government baa la samaynayaa. Mar dambe ma dhacayso horgal dambe oo xabashida isha intuu ku yidhahdo walaalkii ku soo jeesta. Dad horumar keenaya, dad deegaanka bedelaya oo dhaqaalihii moogtay ka bedelaya wax walba, waxbarasho, caafimaad, dhalinyaro waxbaratay. Meeshan airportkiiba xitaa qof Soomaaliya kama shaqayn kara baa lagu leeyahay. Markaasaa lagu leeyahay adaan kuu talinaya airportka Jigjiga baa tagtay Mawlidow, hal Soomaaliya kama shaqeeyo wada Itoobiya.
Beri hore igu dambeysay. Waa gartay, yaa ka shaqeeya.
Dee xabashii waxaa ka shaqeysa maxaa la yidhaha? Ii sheeg nimanka kale ka shaqeeya. Ninka qurata qofka qurata wax ka shaqeeya waa xamaal aa loo ogol yahay iyo tagsirayaasha dibadda jooga.
War ugaaskii guud ee Samaroon baa maanta Xabashi Jigjiga gurigiisa ka qaadayay niyow. Maxaad ka sheekanaysaa?
War horta horta magaaladan
Meeshan cid baa nimankan cidna ma maamulaan niyow, inagun baa riwaayadan daawanay.
Waxaan inaan daawan maaha.
Jigjiga horta Cabdilow, horta Jigjiga mustaqbalka dhow Oromaa qaadanaysa, waa loogi taas. Oromaa toos loo wareegtay, Etoobiyaan baa garoonkii haysta. Nimankanna iminka dagaalkan Etoobiyaan baa soo gelinayoo leh nimankaas Soomaalida ee saaqaa la dagaalama. Laakiin dagaalkaas Jigjigana waa la qaadan doonaa, Ogaadeenna meesha wuu ka bixi doonaa. Maamul dambe oo Ogaadeen uu madaxweyne ka yahayna meesha mar dambe kama dhalan doono. Dir baa madaxweyne ka noqon doona.
Kenya ha iska tagaaniyo.
War Kenya ha qabtaan.
Amba Xamar ha tagaanoo muuska diir macadiirka ku cunaan.
Nimankii la siiyey soo qabtay ma duushaa bal ha nagu
Sida kan Xamse la yidhaa maaragtay ee diirka ku cuna moogta Hawiyii baa ka yaaba, waxaa kuleeyihin Mawlidow diir muuskiiyo diirka uu ka siibin ma garanaysaa ayuu cunaa bay kuleeyihin maalin walba.
Waryahay, bal siidaa ma duushaayo.
Waxaasaa maalin walba ku imanaya ka war. War ma War.
Bal ka waran. Ha, waa ku maqlaya, sidaa.
Niyow, horta sidan hadda aad u hadhadlaysaan iyo qaabkan horta aad u dhigtaan waa wax dhafoorkaa idiin yeelay.
Waa gartay.
Sababta oo ah awowgiina waaqiciga kama warrami jirin, idinkuna waaqiciga kama warramaysaan. Dad masaakiin ah.
Horta wixii maanta dhacay bal horta kusoo noqo topic oo wixii maanta dhacay ka waran, jabkii kusoo
Inaad maanta dee waxa dhacay
Qirada inaad waxaaga qirato weyn. Anigu wixii wixii waan qiranaya, adna waxaaga qiro sida.
Inaad horta inaad Inaad horta inaad erow fidyowga Inaad iikaadi fidyowga halkaa yaalla oo la isla yaqaano oo isagoo maqlaya muuqaala kuu shidi karo, dee ma noqonayso meel waxaan arkayay fiidyow inta in laga soo jaray niman waxa weeyaan reer baadiye ah ay dul taagan yihiin oo laga dhigayo rag New Bolis oo dhaqato.
Miiska dhakada ku sida maxaa ka mid ah?
Horta New Booliska niyahow Arabna gacantoodu ma qaban karto. Dad hadda Hargeysana u daahaynin dadkan waa dadkii firi wuxuu yidhi Canfarkii maalintuu sheekeynaya Candhuuf iyo Cadeytu ay dhinaca kale u qallibeen. Waa Canfar, waa qoomiyad aan cid kale dagaal kula jirin, taangiyayaal waxaan diyaarad ka ahayn baa haystaan. Wuxuu yidhi waa nalagu cadaabayaa dagaalkan. Waaskii Canfarta iyo madaxweynihii oo fadhiya, maxaa dhacay buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan la dagaalamaynaa waddan, waddan baan la dagaalamaynaa buu yidhi, Etoobiya leeg oo ciidanka isagu tababaranaya oo waxa weeye shidaalka uu ku soconayaan iyagu soo saaraya oo gaadiidka ay ku gurmanayaan iyagu soo saaraya. Shalay waxaad arkaysay 12,000 oo ciidan ah oo loo soo xidhay. Dee arrimo kaloo dhulka ka soconayaba idinkuba halkan isugu dhigaya shooladaha. 12,000 oo ciidan oo loo soo xidhay baad arkaysay tababar oo 80 taangi iyo 60 BM ah, qoriga BM kale oo labiyo 21-ka dhuumood iyo 40-ka dhuumood ku jirta lagu tababaray lagu wareejiyey, iyo saddex diyaaradood oo daroonisa. Waa dowlad wax meeshan maraya ee aad macnaha ka hadlaysaan. Qodobka labaad, Etoobiya marar badan waa isweydiisaan maxaa Etoobiya aad galaangal ugu yeelan weydaan. Etoobiya xabadda wax lagu fahansiiyaa dadka. Waxaa u qoran Etoobiya inta xabadooda ku dhacday, niman weligiiba xabad ku dhufanin oo maalinta dagaal dhacday gurigiisa uu ku nabad galo. Etoobiya xabad baanu anagu ku ogeysiinay waddanka inaan leenahay. Nimaadan weligaaba dilin oon xabad taa ee aysan ku dhicin. Tusaalaan ku siinayaa Ciid Daahir.
Ka qabsay soo qabo.
Meeshu ina Shida joogo, ina Shida firi, ina Shida meeshu joogo. Cabdinajiib baa yidhi waxaan ku noqonayaa madaxweyne. 12 maalmood baan u qabanay, habeenkasta xitalaneyd buu dooxaad baan ku dhufanay. Ciid Daahir baa yidhi madaxweynea noqonayaa. Meeluu taguu waayey. Xaggee tegayaa qofku? Ma gasha waxaa la macnaha fiiri, dastuurka waxaa lagu qoray inaan waddanka annaga aan leenahay, qof kalena una tegi karin. Sababtu waxay tahay maalintaad adiga madaxweynaha noqotay baa lagaa rabay inaad degmo tegi kartid. Xaggee tegaysaa? Waddada Qabri Biyax ma soo mari kartid, magaalada kama soo, magaalada lagu shaqaynaya meel uga bixi kartid. Qofku markuu shaqaynayo lama raba ma gaashaamaad joogaysaa 11-ka degme ee Jarar baad laba degme ka degtaa.
Hal baan waa kaa dhex galaya. Okay, horta niyo meesha dee maanta may kuma qaadanayno. Dhimasho dhaawac baa yaalla, dagaal baa dhacay, dagaalkaa la falanqaynayaa. Taariikh hore iyo sidaasaan ahaan jiray iyo arrimahaas maanta ma shaqaynayo. That's work ma shaqaynayo. Nimanka Arab ee Samane ee Arab Samane is not easy baan leenahay. Marka dagaalkii bal maanta ka warramo, maxaa guul gaaray?
Waayahay, so adigu is not easy ma lihid.
Ha.
Cadceed ma soo baxaysaa?
Arab is not easy, weliba Samane ha.
Soo ma soo is not easy ma lihid. Haddaba day dad tashada inaydaan ahayn baan kutusayaaye. Aniga hadda kula hadlaya, anigu jifadaan ahay meesha ka dagaalamaysa ee waxa weeyaan Bahbar Celi.
Haddii adduunka East Africa 20kii sannadood soo dhaafay, waxa berritoola dhaca waa berrida soo socota. Waxa dhaca haddii ay macnaha lagaagama tii diyaaradda meesha soo saartay, wax ka xun baa dhacay.
Waay ma duushaa meesha dowladdii dowlad deegaanka ayaa dagaalamayeen. Horta midaan kuu sheegay, dowladdu
May, ma dagaalamayaan, qabiil jifaa dagaalamaysa berri.
War meeshan jifa samadaha baa dagaalamaysa, dowladdii dhammaydna shacabkeeda bay laynaysaa oo Mustafa Cagjar baa ku jira oo Liyu Booliska oo dhan baa laynaye. Soo laydkama dhaansan maanta? Maxaa qaaday maanta?
In adeerow horta, dee anagu waan yaabanahay uun.
Xaqiiqada ka hadal, xaqiiqada ka hadal. Haye.
Wallahi waan ka hadlayaa, wallahi inadeer waan ka hadlayaa. Madaxiina yar mar baan dhahayaa, maskaxdaada intuu qaadaya tooda ku shuba. Waxa ku jira waaqiciga meesha yaaliya waxaad ka hadlaysaan ismaba lahanba. Waxa dhaansiga wax ka jira ma jiraan. Waxaad sheegaysaan maanaan arag, maanaan maqal, guri aan leenahay lagama ooyin, wax dhacay ma jiraan. Dad masaakiin oo ooyaya hoogayeydaya ayaad ku dul waryaa. 100 gabay baa nooca hadda aan wada hadlayno u wada hadlay oo lagu yidhi mataqaanaa waxa aad ku digan reeraha ku digan oon dani wareeraha miyaad ku digan ruux mucaarad ah oo dadka dowladda mucaaradka ku ah ama dad idinka iska dhigayo oo qof baa dhintay, saas baa saasa maanta waa la jabay, New Bolis baa dhintay, kanaa dhintay, waxaa qoraya mooyaane wabaa ogaadeen dhahaya ma keenaysid, New Bolis dhahayana ma keenaysid.
Weeyaan, haddii Somaliland saaxiibo loo samayn waayo, haddii Somaliland ummadda Soomaaliyeed oo dhan aad cadow ka dhigtaan, kii Jabuuti jooga cadow ka dhigtaan,
Taa beddelkeeda bal adigu Balligubadle waxa ka dhacaya eeg. Bal adigu dadkan internetkaysa soo dhoobay ee laa ilaaha ila Allahu Maxamadun rasuulullah, waa gubanay, waa xasuuqanay dhahaya eeg. Haddana adigii baa sii hada hadlaya. Maalintii koobaad firi borobogaanka iyo borobogaandaha iyo realku waa different. Waxyaabaha kale oo dhan waa la yidhi iyo waan ahay weeye. Haddaad aragto gabdho ogaadeena ama dumar ogaadeena ama dad ogaadeena oo qaylinaya oo gubanaya oo tolaayay hoogayay gurmada ay dhahayo, walaale, waa runtaa. Laakiin iyadii oo ay dad taagan yihiin, ilmadu ay rabababababax leedahay oo le waa nala mariyey maanta, waa naloo jiifiyey, oo maydkii iyo dhaawacii la daldalayo. Haddaadan mayd iyo dhaawacaan daldalayana keenayn, qof ooyayo ogaadana keenayn, dee inaad wax qorata waxba nagama gelin annaga.
Mawlido, Waxaan hayaa Mawlidow, waxaan hayaa cod ma duushaayo oo bilka hore maalintii guddoomiyaha iyo cale la dilay baan hayaa, isagoo la ogaaday qofba waa laga waayay. Bil bay soo urursanayeen, qof ciidamiyaa laga waayay booliskii
Dumar baa la hayaa,
Eeg Mawlidow, eeg Mawlidow, dhibaatada waxa weeyaan Anaa halkaa kelmad kaaga sheegaya, dhibaatada waxa weeyaan iyaga inay kamara duubaan looma ogola
wallaahi codkaagaan hayaa, codkiisaan hayaa.
Hadalka soo hordhiga bilaa caleyk.
iyaga. Mobil looma ogola inay duubaan iyaga, ma garanaysa?
Raggaasaa shidi doona.
Waa ummad la gumaysanayo.
Caddaynta
Jaqasaysi.
Ninka ayna dhex fadhina gacanta bidixda isaga ku salaamaya. Taas horta waa intaa.
Gacanta bidixda waa gartay.
Waxaan usoo noqonayaa ninkan wuxuu yidhi cid haddaad haysa baliishid bala ku yara dhegeysiya. Dee kolley ma duusha waa laba qof aan malinaya irisu aan yara dhegeysiya odayga.
Cadaymaa loo baahan yahay, cadaymo sax.
Dhegeyso.
Waxa weeyaan rag baad intaad layseen ood haween layseen ood carruur layseen ood awlaad layseen, 7 jir baad layseen oo umul baad layseen. Waxaan la hadlayaa Carab iyo Awal.
Soo maqli maysid? Waxaan la hadlayaa Arab iyo Awal. Mujtaba Awal baa la isku qaadiya reera kale.
Hadde sii daa, aan dhegaysano.
Baa lagu kaadiniyow hadalkan.
Dee maxaad u baadsiinaysaa? Mintaad dad iyo carruur layseen baad ooyaysaa, baad qarinaysaa. Ha ooyina, waa lagu aamusiinayaa.
Ma duusha malbuus.